أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Magacaygu waa Fardoos Ibraahim Cali oo ka hadlaysa London. Waxaan caawa ku duubayaa clip yar, taariikhdu ay tahay maanta 3dii bishii 12aad 2016ka. Videoga waxaa iskale dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan marka hore si gaara u salaamaya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka, cid walba, gabadh kasta Soomaaliyeed meelay joogto waan idin salaamayaa, aadna waan idin jecelahay. Waxa videogani ku saabsan yahay waxa weeyaan, run ahaantii waxaan ka taabanayaa dhowr qodob oo ku socda gabdhaha Soomaaliyeed. Awalan, gabdhaha Soomaaliyeed maxay ka qeyb qaateen? Intaanan u gudbin ujeedada aan ka leeyahay videogan, ayaan marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo doorkay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxqabadkoodu. Markay dhibaata dhacdo, ay wax dhacaan ama ummadii burburto, dad badan baa la tijaabiyaa oo muxuu ahay waxqabadkoodu soo baxaa ama dhaliishoodu soo baxdaa. Markaan tusaale ahaan usoo qaata hadda hablaha Soomaaliya, dagaaladii dhacay iminkaa 30-kaa sanadood ku dhawaad dadku wadanku uu burbursanaa. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed markii wadanku nabadda ahaa, run ahaantii dhibaatooyin badan bay la kulmi jireen. Yacnigii iyada oo maaragtay la yesi jiray, oo marka hooyadu gabadh umusho ama ay dhasho wiil, ayna labadoodu isku sumcad ahayn, oo maaragtay wiilkana muxuu ahaayey aada loo koolkoorin jiray markay hooyadu umusho, gabdhahana hooyada gabdhaha dhashana aada iyo aada magaranaysaa hoos loo eegi jiray. Ma aha dadka oo dhan lama odhan karo, laakiin majority waxaa la samayn jiray inay gabdhuhu yacnigii ayna ku lahayn, ma garanaysaa, xagga waalidiinta soo jiidasho weyn inaanay ku lahayn, weliba aabayaasha xaggooda. Wadamo badan oo Carabana dhaqanka waynala leeyihiin oo way lahaayeen bo dee taariikhda marka dib loo raaco, yacnigii waa un waxaa la odhan karaa waa dhaqan jaahiliya la odhan karaa, laakiin waxaaba wax isku fuuqsaday dee xuquuqda maaragtay Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey muxuu ahay dumarka oo ah dee wax aada u qaaliya. Markay dhibaatadu dhacday, gabdhaha Soomaaliyeed iyagaa xambaartay Soomaaliya, hadday joogtay dal, hadday joogtay dibad, hadday joogtay, iyagabaa muxuu ahay ku halgamay inay maxaa qoysaskooda kafaalo qaataan, inay dadkoodii caawiyaan, inay yacni way ka waxqabad bateen 100%. Waxay ka waxqabad qabateen wiilasha. Iminka marka la eego wadankii ragga jooga dee ma shaqeeyaan, hooyooyinka carruurtii koriya oo qoraxda tamaandho ula fadhiya, oo mid waliba waxay ku ceeshi karayso ayay risiq xalaala ugu raadiyaan oy soo koriyaan oo jaamacada kaga saareen. Taa waxaan odhan karaa qurbaha markay yimaadeen sidoo kale bay carruurtii la galgasheen, oo ma garanaysaa raggii qaadka uga baydheen ee qaarkood muxuu ahaaye dhibaateeyeen, iyagu alxamdulilah rabbilcaalamiin door fiican ayay ka cayaareen. Marka la yidhahdo asturnaan iyo maaragtay marka la yidhahdo xijaab, alxamdulilah rabbilcaalamiin sumcad weyn bay kuleeyihin caalamka Islaamka gabdhaha Soomaaliyeed kuleeyihiin. Taana waxa weeyaan way ku ammaanan yihiin oo wax aada u qaaliya. Gabadha Soomaaliyeed aniga fikradayda waa waxa adduun gabadha adduunka ugu qaalisan, karti ahaan iyo sharafba ayay gabdhaha Soomaaliyeed mudan yihiin. Marka waxa weeyaan hooyo kastoo Soomaali, anigoon dulmaynin wiilasha oonan odhanaynin raggu wuu xun yahay, laakiin markay dhibaatadu dhacday isbarbardhigga qoysaska badbaadintooda waxaa qaatay gabdhaha Soomaaliyeed. Ma aha aniga videogaygu mid ah ama fikradaydu mid ah xag jir inaan inamadana dulmayo ama aabayaasha dulmayo aan gabdhahana taageeraya ma aha, laakiin waa wax waaqici ah oo jira oo cad oon indhaha laga qarsan karin. Waa la siiyaa qofka xuquuqdiisa iyo creditkiisa waa la siiyaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, raggeenu rag fiican bay yihiin ahaayeen, reerahooda way dhiqi jireen, laakiin burburku markuu ku dhacay wadankii, burbur baa ku dhacay iyaga gaar u ah oo aan yacnigii gabdhaha ku dhicin ayaa ku dhacay, heer ay wax allaale qoysaskoodiina kala lumeen, Macnihii dhibaato weynna kuwa waddankii joogaa ayna wax alaale waxay u qabteen dadka aana jirin. Taana waa lawada ogyahay. Dagaal ma aha, colaad ma aha, gabdho iyo ragii iska soo horjeeda, laakiin waa xaqiiqda jirta weeyaan. Waxa markaan u gudbo duluucda videogaygan, waxa weeyaan baryahan dambaan waxaan maqlayay gabdhihii oo la qaylinayo. Marka waxa weeyaan gabdhaha xuquuqda maqana iminka la sheegayo, waxaa aniga nasiib darro runtii iila muuqatay fikrad ahaanteyda, gabdhow, dee wax xuquuq marka la yidhaahdo maanta ma lihin dowlad functional ah oo xalaala oo shaqaynaysa ma lihin. Nimankan marka shaqaada jooga wadankii ee laleeyahay xuquuq baa maqan aynu leenahay, ama iyaguba aynu odhan karno xuquuqda aad sheegaysaan bay inaga haystaan. Horta marka hore ama ha xumaadaan ama ha samaadaane, dee wiilasheenii iyo raggii, muxuu ahay, ninkaagii, wiilkaagii iyo walaalkaa, inuu nin kaloo ajnabi oo gaala intuu kuu yimaado ku yidhahdo xuquuq buu kaa haystaa ee ka qaado, waa wax la doonaya in laynoogu goodiyo, jaranjar loo dhigto diinta Islaamka in inaga meel ma garanaysaa. Run ahaantii xaqiiqda marka laga hadlana, intaa 30-kaa sano waddanka dhinac walba waa laga soo galay. Raggii sidii la doono waa laga yeelay, waddankii way iibiyeen, waxay rabaan bay ku kaceen, ajnabi bay keeneen, gabdhihiibaa dhushooda lagu kufsadaa, waxay ka qabtaan ma laha. Yacnigii raggii dhinacay siyaasiyiinta kuwa isku sheegaya, dee dad gaanahoo meel ku xaraysan baan kulle anigu fikradeyda u arkaa, wax allaale waxay Soomaali u qabtaana aanay jirin. Markaa maqaaxi xaaraana nimankaa shidaya ma inaa gacanta la gelisaan oo la shidaan baa rabtaan? Xuquuqdu ma taasaa maqan baa? Ma waxaad doonaysaan maanta nimankan waddankii iibinaya inaad la dilaa, idinkuna dilaalin u noqotaan? Ila wax kale oo anigu dowlad shaqaynaysa maynaan arkin oo xalaal ku shaqaynaysa oo loo wada siman yahay ma jirto. Waxa weeyaan waxaa la yidhi waxaa jirta, muxuu ahaayey, 4.5. Anigu waxaan u aqaanaaba 0.5 oo .5 kaaba dad jiro oo xalaal ahoon waddanka iyo dadka toona dulminine. Ma waxaad doonaysaan dulmiga iyo dhibaatada iyo xaaraanta iyo dhaca ummadda Soomaaliyeed lagu hayo ma inaad ka qayb qaadataan baad doonaysaan? Oo xuquuqda idinka maqane aad sheegaysaan ma taasaad doonaysaan inaad kala qayb qaadataan? Wax kaloo ay meesha ku hayaan ma jirto. Xuquuqda maanta markaan tusaale ahaan idiin soo qaato, anigu gabadh reer Khaatumaa baan ahay. Anoo gabadh reer Khaatumo ahoo Habar Gidir ay qabto, for example, tusaale ahaan, oo Xaradheero degan, oo la yidhaahdo kursiga Dhulbahanta u leeyahay, reer Khaatumo u leeyihiin xildhibaannimo, ayaanu gabadhaa Habargidir qabtee Dhulbahantee Xaradheero degan siinaynaa. Ma xuquuq baa taasi? Ma taasaa doonaysaan inaad la noqotaan xaq? Yacnigu uma soo qaadanayo, tusaale ahaan baan usoo qaadanaya arrintaas. Yacnigii waxaa ka jira ama xildhibaanadan iyo waxaa jira, tusaale yar haddaad qaad kalo aan idin siiyo, waad ogtihiin dadkeeni abaaraha iyo dhibaatadayna haysata. Waad ogtihiin meel walba caruur iyo dad laami cidlo lagaga tegay baa soo la duubaya, dad waaweyn baa lasoo duubaya, miidiyada intaa la keenaya. Weli nin ka hadlayo dowlad ka sheeganaya maydun arag. Lacag baa saa loo faraqayaa, dollar baa la qaybinaya, lagu kala iibsanaya boosaska, aniga iga iibso. Wax dadkaa ka galayna ma jirto. Nin walba boorsadiisu wataa inuu buuxsado. Gabdhayow, marka xalaal iyo sharaf baad ku joogteen, aynu ku wada joognay, inaynu samirno. Maanta xuquuqda nimankan cadcad ee odhanaya xuquuq baan idiin raadinaynaa, ee intay waddankii idinku yimaadaan odhanaya xuquuq baan raadinaynaa, hadday xuquuq kuu ogol yihiin adiga, anigu Yurub baan joogaaye, xijaabkaygii baan kala ammaan la ahay, mu aniga xuquuqda isiiyo? Ninka cadeele xuquuq baa gabadha Soomaaliya joogta ay kaa maqan ee raggaaga lama sinida la sinow oo soo baxoo sidan yeel oo sawirada gabdhaha iskala soo qaadayaan. Waad ogtihiin gabdhaha Yurub jooga waxa lagu hayo. Xijaabkii baan ku ammaan la'nahay, diintaydii baan ku ammaan la'nahay, salaadii baan ku ammaan la'nahay. Hadduu xuquuq adiga kuu ogolyahay, muu annaga noo ogolaado diintayada iyo inaan cibaadaysano, xijaabka iyaga noo ogolaado? Taas waa wax jirin weeyaan. Tusaale kale haddaan kuusoo qaato, ninkan Maraykanka imika la doortay, waad ogtahay, waad wada aragteen baan u malaynaya intiina dee ma garanaysaa aada ula socota wararka. Yacnigii meelnaba qof lagu dooran kara ma aha. Hal mid un baan anigu ku dooran lahay: Soomaalidu necebi. Soomaalidu waxay leeyihin muxuu noo necebiyey? Dee haddaan lagu necbaanin adiguba soo isma necbid. Haddaadan adigu israbin yaa ku raba? Wax kastoo bini aadan lagu necbaadaad keentay, weligaaba degi maysid. Sagaal madaxweynaad samaysatay, waana sagaal qabiilo afkoodu. Maadaamaadan israbin adigu, dadku inuu ku rabo maxaad u rabtaa? Soomaali haddaad tahay, ninkaa waxaa loo doortay waxa weeye nin lama tartamin, naag baa la tartantay. Maraykan wuxuu yidhi war intay naagiina xukumi lahayd, odaygaa yaree aan meel laba ku ficnayn hayna xukumo. Hadday xuquuq dumar u ogol yihiin may tooda waxa weeyaan. Markaa inta anaga nin cadina leeyahay, muxuu ahaaye, raggiinan xuquuq idinka doonaya, kuwan ama ha xumaadaan ama ha samaadaan, annakaa dhalnay, waynala dhasheen, waynu u dhaxnay, waa wiilasheenii. Annakaana la rabaa inaan intaan la xisaabtano kursiga isugu tagno nidhaahno Wixii naga khaldan ee inagu hayaan inaynu inagu iska qabanno. Maaha inaga in dad kale inta noola soo kaxaysta leedo raggiina cadow idiin ah. Gabadh maalin dhowtay ka hadlaysay, Geda inay ahayd baan u malaynaya, waxay tiri: "Waxaad ka xun tihiin oo ragyow ka xun tihiin," bay tiri, "ood jealous ka tihiin inaanu idinla simanay." Sidee baynu ula simanay? Ma xuquuqdii Ilaahay ina siiyey ayaynu intaynu dhulka dhigno mid gaal inoo sheegaya qaadanaynaa? Lama silmi karno, Rabbi inamuuna simin, taa yaynaan been ka sheegin. Yaa imaa haddii dhib laynagu hayo, dhibta inagu aynu iska qabanno. Soo baxa, aynu wax iska qabanno xuquuqda inaga maqan, soo maaha? Anigu waxaan odhan lahaa, inta laleeyahay EU iyo IGAD iyo ragga gaalada ah wax alaale waxay inoo hayaan jirin waddankeenii qaybsaday, ay xuquuq inooga qaadayaan raggeenna. Anigu waxaan odhan lahaa, culimadeenaynu u tagaynaa, waxaan odhan: "Culimay, xuquuqdii baa maqane, bal culimadu hayna hagaano, bal Umaliyo inoo doona, muxuu ahaayey, Sheekh Maxamed Idriis iyo inoo doona, Mustafa Sheekh Ismaaciil iyo raggii lahaa ee Ilaahay diintiisa inoogu inoo hayay baynu xuquuqda inaga maqan ka doona odhanayna, raggan ha nalooga doono." Laakiin anigu waan kasoo horjeedaa, idina waa inaad kasoo horjeesataan in diinteenna jaranjar laynooga dhigto oo kitaabkii xuquuqdii Ilaahay ina siiyey layna yidhaahdo xuquuqdii gabdhaha maqanay, xuquuq Ilaahay wuu ina siiyey, raggeennu hadday haystaan inagaa ka qaadayna. Dulmi bay inaga galeen, way ina qaxiyeen, waddankeennii bay burburiyeen, cadow bay inoo loogeen, waddankeennii bay dhibaateeyeen. Ilaa hadday dhibtii iyo corruption iyo dhibaato inagu hayaan, waxay inoo qabtaan ma jirto. Laakiin ma laynoo bedelaya? Waa maya. Inagu aan xisaabtano, innagaan laysu keen dhaamin, inagaa keennay, inagaa dhalay, inaga inala dhasheen, cid inoo bedelaysaana ma jirto. Laakiin marba nin intuu halkan ka tago, intuu qaato, maanta waad ogtihiin carruurteennii wixii muxuu ahay, young generationkii inoo soo korayay kacayay, markaad jaamacadihii kasoo saarteen, Soomaaliya kusoo koriseen, dhib usoo badheedheen, waxa lasoo rafaadeen, wax badaha ku qubtay iyo wax isla hadlay bay noqdeen. Waayo, halkanay ka noqdeen kuwii dowladdii hore kusoo jiri jiray oo intay Yurub qoraxdeedii uga qabowgeedii ka carareen boos siin waayey oo isku wada taxay waxay qabsan lahaayeen carruurtii. Nin alla ninkii corruption wada iyo kii maamul goboleed iyo kii ina kala goynayna, inagaa umashxaradayna. Balaayada oo dhanba inagaa barkan u ahe. Intaynu Ilaahay ka baqno, aan isu soo baxno, inagaa nolosha samayn karna ee samayno, xuquuqda inaga maqana raadsano. Laakiin nin anigaba halkan cunaha igu haya Yurub oo ila diintaada ma rabo oo xijaabkaaga ma rabo oo ilmahaygii igu haysta, oo hadduu doono odhanaya ninkaagu habeenkii haddaanad u baahna inuu ku yar jiid jiido wuu ku kufsaday, stationka keen, xuquuqda adiga ku siinayaa waa maxay? Diintii Islaamkaad rabtaa inuu lid lagu yahay aad aragtaa. Walaashay macaaney, imtixaankii waad baastay, intaasoo sanadood baad soo halgantay, waddanka iyo gurigu iyo dalkuba aday kugu dhisnaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu soo dirood ku tabcaysay ilmahaagii. Maantana inaynu muxuu ahay noqono halkii ugu dambeeyey inaynu ku dabaqno, laynaga horkeeno reerar dumar iyo reer rag laynoo kala saaro. Hadday noqoto sheekadu, dee waayaa waddanka qaarna raggu ha qaata, inana qaar aan qaadano, oo weliba dee haddii waddanka lasoo weerarana hadda qaarka aynu qaadano, inagaa xukunkeeda laynaga rabaayo, ogow, oo inaynu dagaalanaan la rabaayo, ogaada. Haddaynu ragga ka dhigno reera rag, innagana laynaga dhigo maamul goboleedka, qabyaaladii baa dhamaatay, waa laynooga bedelay, shaar kalaa laynoo geliya maamul goboleed ah. Haddaa laynoo bedelaya, waxaa la rabaa in laynasaga keeno horkeena rag iyo dumar. Ila waa in 10kii sanaba wax la wadaa. 10 sano qabyaalad bay nagu socotay, reer fulaan reer fulaan baynu isu dilaynay. 10 sanana waxay nagu socotay maamul goboleed, waa layna qaybiyey, xeryaa laynoo kala ooday. Hadda waxaa socotay in reero rag iyo reero dumar laynoo kala saaro. Waa weligaaba ha soo kicin, laakiin tii ugu xumayd haddaa laynaga asiiba. Anigu waxaan odhan lahaa, walaalayaal, oo idinku soo gabagabaynaya, culimadaynu odhanaynaa nahagoo xuquuqdayadii raggan ka soo qaada. Culimaduna waa raggii Soomaaliyeed, raggeenuna waa raggii Soomaaliyeed, innagana gabdhihii Soomaaliyeed baynu ayna baandhaysanno, isugu nimaadna miiska korkiisa. Laakiin nimaan inoo furini yuusan inoo rarin, yaan been la inoo sheegin, yaan diinta jaranjar laynooga soo dhigin. Inagu jaranjar la koro, diinteenna loo soo koro yaynaa noqon haddaynu gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Wixii xuquuqdii Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka inagu siiyeyna aynu ku kalsoonaano oo yaynaan beeninin oo yaynaan ka fadli yeelin xaaraanta nimanka Soomaaliyeed gacanta kula jiraan inaynu inaguna la gelino. Waddankii bay dhacayaan, miyaynu la dhacnaa? Way gadayaan, ma la iibinaa? Dilaal ma u noqonaa? Ciddan kama laha, inaguna miyaynu qubnaa reerihii iyo carruurtii? Ila waad aragtaan, kama naxayaan iyaguya. Waan idin jecelahay, udub dhexaadkii baynu nahay. Udubku yuu liicin, waxa weeyaan yuu cunin waraabuhu, ka ilaali weeraha Soomaaliya. Ragga Soomaaliyeedna inagu aynu xadhig luqunta kaga xidhno, iska celino, laakiin nin madow iyo nin catoona yuuna inoogu iman. Bilaahi caleyk. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.